Sanadeedkan oo ahaa mid u dhexeeya maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalka Manhal ee magaalada Laascaanood ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta koowaad ee cisbitaalka Manhal. Maamulka cisbitaalka Manhal uu hogaaminayo Doctor Maxamed Ismaaciil Shiine ayaa wuxuu markaasi soo bandhigay shaqaalaha kala duwan ee cisbitaalka waxyaabihii u qabsoomay sanadii tagtay cisbitaalka, tallaabooyinkii horumarineed ee cisbitaalku markaasi ku tallaabsaday, kororka shaqaalaha, agabka cusub ee dhismaha cisbitaalka, kiisaska caafimaad ee qaabileen sanadkii 2017-ka iyo weliba sidoo kale cidda mutaysatay abaalmarinta koowaad ee sanad waliba la siiyo shaqaalaha cisbitaalka Manhal, xilli markaasi ay ku beegnayd sanad guuradii shanaad ee muddadii maamulka iminka gacanta ku haya cisbitaalka. Jaamac Cabdikariin Ciise oo ku hadlayey afka maamulka ayaa faahfaahin ka bixiyey cusbitaalka iyo weliba horumarinta uu ku tallaabsaday.
Cusbitaalka Manhal Laascaanood waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegey waxaa ka mid ah iyo waxyaalihii aanu soo kordhinay muddadii sanadkii 2017 ee lasoo dhaafay. Waxaa kow ka ah dhismayaashan aad u jeedaan oo kow ka yahay qaybta emergency-ga, qaybta hooyada iyo dhallaanka ama maternity-ga, waxa la yidhaaho qaybtan farmasiga iyo daaweynta, daaradan hore ama geedhkan hore. Waxaa kaloo iyana aanu soo kordhinay qaybtan farmasiga oo runtii si standard iyana aanu u diyaarinay. Waxaa kaloo aanu soo kordhinay qalabaynta cusbitaalka oo sanadkii tegey aanu awoodda saarnay, walow aan sidii weli wax badan dhiman yihiin, haddana intii tamartayada ah wax badan baanu isku daynay inaan wax ka bedelo xagga qalabaynta. Qaybta qolka qalliinka wax badan baanu ka qabanay oo waanu qalabaynay. Qaybta hooyada iyo dhallaanka iyana qalab fara badan baan kusoo kordhinay. Waxaa kaloo iyana noo qabsoomay sanadkii tegey xagga tirada shaqaalaha oo iyana aanu kor u qaadnay ama mambarkii shaqaynayay muddadii aanu cusbitaalka mas-uuliyaddiisa la wareegnay oo hadda ay kasoo wareegtay 5 sano. Maantana aanu u dabaaldegaynay wax la yidhaaho sanad guuradiisii shanaad intii aanu maamulkan gacanta ku hayay. Maalintaan imanaynay 12 shaqaale ah baa joogay, maantana waa shaqaalo 50 gaaraya baa jooga oo shaqaalaha hadda jooga permanentiga. Marka capacityga iyo differencega waa dareemi kartaa intaa leeg iyo isbedelka intaa leeg ee muddada intaa leeg ku yimi. Qaybta ilkaha oo aanu kusoo kordhinay iyadana wax la yidhaaho iyada awal qaybta ilkaha oo aanu kusoo kordhinay qaybtii shaybaarka ama macmalka ilkaha oo qofka ilkihii halka loogu sameynayo iyo dhammaan servicekii ilkaha loo qabanaya, hadday tahay gelintii, hadday tahay xiridii, hadday tahay wax la yidhaaho ilkaha dhammaan service adeegyadoodii oo iska dhan iyo ilkihii halka loogu sameynayo. Awalna ay dhibaato nagu ahayd muddadii hore aan ilkaha meel kale u dirsanaynay. Qofkii waxaa laga yaabaa cabirka marka laga qaado inay caqabad ku ahayd marka ilkihii lagu keeno in cabirkii aan ahayn lagu keeno, taasina ay caqabad ahayd. Laakiin maanta cabirkii barti baa laga qaadaya, isla halkii baana loogu sameynaya, waqtigii ka yar iyo koostigii ka yar, iyadoo halkaa uu waqtigii waqti badan ugu seef garoobayo. Xagga dhakhaatiirta waxyaabaha aanu idinku soo kordhinay waxaa ka mid ah dhakhtarkii waxaa ka howlgala dhakhtarka cudurrada guud iyo carruurta, dhakhtarka xanuunada haweenka iyo qaliimadooda, dhakhtarka ilkaha ama afka, dhakhtarka lafaha iyo qaliimadooda oo iyana ay ahayd baahi ka taagneyd gobolka haysatay oo u baahnaa gobolku. Adeegyadaas waxyaabaha aanu sanadkii lasoo dhaafay noo hirgalay noona qabsoomay. Waxyaalaha kale aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah qaybta shaybaarka ilkaha oo qaybta ugu muhiimsan aana dareemayo kule goboladan dhowdhow inaysan ka jirin qaliinka. Waxaanu kusoo kordhinay xagga mashiinka anestesiyada ama mashiinka lagu suuxiyo oo ay wax badan noo suurtageliyey inaan qalimo badan oo aada u adag inaan samayno, aanuna helay dad runtii ku habboon oo khibradeedana leh. Mashiinka waxla anestesiyada qalabayntiisa dhammaan aanu wax ka bedelay iyo dhammaan kor u qaadista iyo tayeynta shaqaalaha guud ahaan ka howlgala cusbitaalka Manhal. Waxyaabaha kale ee noo qabsoomay waxaa ka mid ah in aanu qaybta dumarka ama hooyada iyo dhallaanka aan u yeelay qayb ka madax bannaan cusbitaalka aan u sameynay oo ay leeyihiin qayb u gaara, hadday noqoto jiifkii iyo hadday noqoto qolkii wax la yidhaahdo adeega loogu qabanayay.
Ugu dambeyntiina maamulka cusbitaalka Manhal ayaa waxa uu abaalmarin guddoonsiiyey toddoba ka mid ah shaqaalaha kuwooda ugu shaqada wanaagsan uguna firfircoon, oo ugu horeeyo mas-uulka koowaad ee waaxda gaadiidka ama gaadhiga adeega cisbitaalka iyo weliba waaxda u qaabilsan fayadhowrka iyo nadaafadda ee cisbitaalka Manhal.
Waxaana la guddoonsiiyey shaqaalahaasi galay kaalinta koowaad ee abaalmarinta shahaado sharaf heerka koowaad ee cisbitaalka laga bixiyo sanad kasta.
Isbitaalka Manhal caan weeyaan xaruntiisoo dadka way cajabsheen oo cilmi loo oomanaayo caawimay u fidsheeno caqli bay ku dareen.